Maareeyihii hore haamaha kaydka shidaalka ee Berbera ayaa waxa uu ka hadlay halka ay ku dambeysay laba haamood uu madaxweynaha Somaliland uu 2 sano ka hor uu ka dhagax dhigay magaalada Berbera, kuwaasi oo ilaa hadda aan la dhisin. Waxaana uu maareeyuhu arrintaasi uu ku sababeeyey inaan haamahaasi la dhisin in haamaha shidaalka markii ay dowladdu ay la wareegtay lagu lahaa deyn aad u badan.
Qoladan shirkaduhu intii ay gacanta ku hayeen horta shaqo fiican bay meesha ka qabteen. Anu taa had iyo jeer waan sheegaa, dee marka shaqadii ay qabteen ayay yidhahdaan haddaad meeshii nagala wareegaysaan, dee lacagtii annaga noogu shuba. Kolkaa waxaa dhacday lacagta lagu heshiiyey in shirkadaha dib loogu celiyaa 11 milyan ba ahayd. 11kii milyan lagu heshiiyey baa la kala qaybiyey. Waxaa 5 milyan iyo badhna miisaaniyadda ha looga raadiyo, 5 milyan iyo badhna haamahay waa tan lala wareega ha siiyaan. Markaa laakiin halkaa weyn la yar dhaaftayoo waxay hadda nagu marayaan 7,650,000 bay nagu marayaan. Markaa halkaa waan ku yar noqonayaao annagu markaa hore 5,500,000 bay ahayd xisaabta inaanu bixinno. Dabadeed anna waxaan ku talagalay 2 milyan iyo waxoogaa anigu haya baan rabay haamaha inaan ku dhiso. Dabadeed halkii miisaaniyadda wax looga dari lahaa haamaha ayaa berigaa dib looga dhacay. Dabadeed markii aan anigu siiyey 5tii milyan iyo barhkii ayaa waxay yidhaahdeen dee miisaaniyaddii hana siiso, aduu lacagtii baa la waayay, ilan duruufo kalaa iska iman karo hadday doonaan, maarata waxyaaba badan baa iska jirayo, had iyo jeer dee wixii lagu talagal lama helo. Dabeed waxaa dhacday markaa in anigii dib laygu soo noqday oo la waa barhaamiha inoo dambeeyaane, horta qolyahan maaragtay bal labadaa milyan aan ku qaboojinaya si baahiinoo dee kolba mid baa ku imanayso, taasaa soo hormartay. Markaa horta dad badan baan maanta ugu qaboojinayaa laabta, war haddaanu haamaan dhisaynaa oo dayn meesha lagu lahaa aan ku bixinay, dee horta khasaare ma aha. Dadkii waxa weeye markaa dacaayad badan baa la sameeyey. Waxaa la yidhi waar haamihii sidee tidhaahdeen haamihii, war Xasanow haamihii miyaad cunteen, waar haamihii lacagtii haamaha sidee tidhaahdeen. Marka hadda waxaan u sheegayaa waa kaasoo Caliya baa ka wakiilo berigaa horena xil wareejinta joogayoo dee 7-daa milyan 7-daa milyan iyo 560-ka haddii aanaan siin maanta hana qabsadaan. Idinkana sidaasi xalaal iftiin baa la qashaayay. Qoladii su'aalaha idin weydiinayo yaa halkaa idinkuna su'aalihii dib u liqa.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Saab, magaalada Berbera.